بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 40aad ee Suurat Almaa'ida. Wuxuu Rabbi leeyahay: alam taclam, miyaadan ogeyn, anna Allaha, Allah, lahu, isaga inuu u sugnaado keligii leeyahay, mulku samaawaati, samooyinka hantidooda, waalardi wa mulku alardi, ardada hantideeda, inuu isagu hantiyo mulkiyadeedu in isaga keliya u sugnaado, isagu keligii leeyahay, isagaa abuurtay, isagaa maamula, isagaa subxaanahu wa tacaala sultadiisi iyo suldaankiisu uu ku fulayaa. Waxaa ka mid ah awooddiisa uu ku dhex fulayo, ku dhex fulinayo ardada iyo samada dhexdooda, yucadibu man yashaa, cidda uu doono yuu cadaaba, wayakfiru, wuxuu u dhaafaa, liman yashaau, cidda uu doono. Wallaahu allana calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, midku awood badan weeye oo kara, aad u kara, oo wax hor istaagi kara awooddiisa aysan jirin. Alam taclam, istifhaamkaas, su-aashaa waxaa la yidhaahaa istifhaam taqriiri baa la yidhaha, oo waxa aad og tahay yaa la rabaa in lagaa yeedhsiiye. Haa, waxaad og tahay haa lagaa yeedhsiiye, istifhaam taqriiri bale. Miyaadan ogeyn, qofkii mu'minka ahaayo, qofkii caqliga lahaayo, wax garanayayo, inuu Alle keligii leeyahay mulkiyadda dhulka iyo cirka inta u dhaxaysa, waxa ka koreeya, waxa ka hooseeya, waxa ka midigeeya, waxa ka bidixeeya, intaba isagaa iskale, isagaa iskale. Marka inuu leeyahay waxaa ka dhalanaysa inuu keligii maamulo, sida uu doono inuu ka yeelo, inaan cidina xaq u lahayn inay ku qabsato, inuu isagu qaanuun u dejiyo, qaanuunkii lagu maamul lahaa, inuu isagu ciddii dembi gasha, dembigii inay gashay in kale isaga la weydiiyo, qaanuun uu sameeyo, ciddii wanaag samaysay wanaagga ay samaysay in isaga loola noqdo, isagoo abaalmariyo. Isagaa maamulka iskale, sultaan almutlaq buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ku mutay huwa alkhaaliq wa huwa almaalik, isagaa abuuray, isagaana subxaanahu wa tacaala iskale. Haddii uu mar sidaa yahay, marka waxaad ogaataa sida uu doonuu ka yeelayaa, wuxuu doonuu siinayaa cidduu doono, wuxuu doonuu u diidayaa cidda uu doono, kuu doonuu dhoweynayaa, kuu doonuu fogeynayaa, kuu doonuu cisaynayaa, kuu doonuu dullaynayaa. Maamulkiisii baa socda, cid hor istaagi kartana ma jirto. Sidaa haddaad ogaatay, waxaa lagu yidhi cidda uu doonana wuu cadaabaa, cidda uu doonana wuu dembi dhaafaa. Caadatan Qur-aanku markuu soo bandhigayo raxmadda iyo cadaabka ama dembi dhaafka iyo cadaabka, waxaa lasoo hormarin jiray raxmadda amase dembi dhaafka. Xadiidkii waraxmatihi wasicat kula shay, waa ka Ilahi ilahi subxana wa tacaala, sabaqat raxmatii ghadabii, raxmadaydu waxay ka horeysaa oo ay ka horfushaa oo ka degdeg badan tahay cadhadayda. Oo Ilaah markuu cadhoodoo dhan hadduu ina ciqaabo mabaynaan noolaaneen. Raxmaddiisu cadhadiisana way ka horeysa, yani intayna waxaan inaga cadheeyey aynaan samaynina waynu haysanay, wax Rabbi ka cadheeyey markaan samaynay kadibna weli waan haysanaa. Marka raxmaddiisa yaa ka fara badan, raxmatii wasicad kulla shay. Marka raxmaddaa lasoo hormarin jiray meeshan, laakiin cadaabkii baa lasoo hormariyey. Waxaa la leeyahay, waxaa sidaa loo leeyahay, aayaddii hore waa inaga iyadii noo soo sheegtay dadka tuugada ah xukumkoodii iyo haddii ay midkii tooba keena inuu raxmaddiisa mudan yahay.
Xukumkii wuxuu ahaa ciqaab iyo cadaab la marinayo tuugga. Dembi dhaafkii loogu yeedhayna haddii uu qofkii toobo keeno inuu raxmad mudan yahay yaa laynoo soo sheegay markii hore, labadii aayadood ee wasaariq wasaariqati iyo tii ka dambeysay. Aayaddan marka tartiibkaasay raacday. Cadaabka waxaa mudan kii intuu tuugooday tuugadii aan ka soo noqonin. Adduunyadana wuxuu ku mudan yahay xadka in lagu fuliyo, aakhirana wuxuu ku mudan yahay in lagu ciqaabo dembigii uu sameeyey. Waa kii aan ka soo noqonin toobada. Kii toobada ka soo noqday wuxuu mudan yahay mar haddii uu toobada ka soo noqday, tii adduunyada xadka ah haddii lagu fuliyo haddaan lagu fulin waa gaar iyadu laakiin aakhiro raxmaddiisii buu mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Raxmaddii Alle yuu mudan yahay mar hadduu taa'ib yahay. Marka waa tartiib almawjuud oo wixii horey loo soo sheegay unbay aayaddu inoo tartiibisay, ee lagama wado in la cagsiyey ama la bedelay qaanuunkii Alle ee Rabbi uu ku dhawaaqay oo ahaa raxmadaydu waxay ka horeysaa cadhadayda, raxmadaydu waxay ka waasac noqotay wax kaste. Marka raxmaddiisaa ka weyn, iyadaa mar walba yacni cid walba oo nool, cid walba oo jirta, raxmadda Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ay ku nooshahay. Cid walba oo ardadana joogta hadday dembiilo tahayna raxmadda Ilahay bay gees haysataa. Ardadan maxay ku joogta? Ardadan in Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula. Dhulkan aan ku dul togaan dhaaganahayba Ilaah baa inoo hayaba. Adoo caasiya waad ku caasiya, isagaa kuu haya, wuu kula gedin karaa. Markaasaa haddana ku dul caasinaysaa. Qaar badan wuxuuba leeyahay Ilaah ma jiro, meesha uu ku taagan yahay Ilaah baa u haya. Dogo meesha uu taagan yahay Ilaah ma jiro. Allah Rabbi dul badana subxaanah, dul badana wuu leeyahay. Kolkuu Ilaah ma jira leeyahay, hadalka uu ku cabirayo Rabbi baa ka keenaya, wadnaha uu ku neefsanayo Rabbi baa yaa u dhaqaajinaya. Markaas hadduu Ilaah ma jiro ama hadduu doono Ilaah isagoo jiritaankiisa ogol yuu lisaanu xaalkiisu leeyahay maya Rabbi ow, war waxaan yeel maya, war waxaan samee maya. Marka haddana ogow wuuna ictiraafsan yahay. Kaasaa ugu khatarsan ba ugu yaabka badan. Kan soo istaagay oo Ilaah maba jira yidhi, isaga garanay oo meel buu marayba midka dhinacan ana Rabbi ka aqoonsan oo awooddiisa iyo hadduu cadhoodo wuxuu ku marinaya iyo arrimihii oo dhanna og, haddana ku dhaqaaqaya, kaasaa isaguna cajiib leh. Sidaasaa Rabbi subxaana wa tacala inoo sheegayaa lahu sultaan almutlaq, asultaanu almutlaq, yani awood iyo boqortooyo iyo xukum aan lahayn xad, siduu doonuu yeelayaa. Markaa kulligu yidhaha siduu doonuu yeelayaa, waxaa suuragal inaad sawirato Allah oo dee soo dhibaata ma aho wixii la doon haddii laga yeelayso layskama arki cadaabayo. War maya, Ilaah sunnadiisa fii khalqiga ku maamulayaay waa sunno ama waa jidad uu isagu u sameeyey oo aad garanhayso goortaad cadaabka mudanayso, aad garanhayso goortaad raxmadda mudanayso. Iskama kaa cadaabayo, wuu iska kaa jannayn karaa, isagaa ballan qaaday. Marka qaarkood adoo aan mudnayn buu iska kaa jannaynayaa, wuu iska kaa naxariisanayaa, adduunyadu nicmadiisa iska kaa siinayaa, laakiin cadhadiisa waxa ka dhasha oo ciqaabka ah dembi la'aan marnaba kuma ciqaabayo, cashwaa'i ma aha. Saa darteed waxaan ku soo maray aayaddii hore casiizun xakiim, awooddiisa xikmad buu isticmaalaa, dembi la'aan marna kuma cadaabayo. Waa caadil weeye, caadil subxaana wa tacaala, munsif weeye, marnaba wax aadan wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Rabbigaa baro horta marka hore, Rabbigaa marnaba kuma dulminaya. Walaa yadlimu rabbuka mithqaala darra. Ilaah subxaana wa tacaala inuu wax adoon waxba aan samaysanin wax buu ku siin, laakiin adoon waxba galabsanin marna kuma ciqaabayo. Sidaa ku kalsoonow, Rabbigaa ku kalsoonow. Nacam, alam taclam miyaadan ogeyn yaa lala hadlayaa marka qof kastoo caqli lala hadlayaa, qofka wax garanayo, ana Allaha alle lahu inuu isagu leeyahay mulku samaawaati samooyinka mulkiyadooda, cirarka mulkiyadooda inuu isagu leeyahay, isagu awnar yahay, waalardi mulku lardi dhulka mulkiyadiisa isagaa iskale, isagaa abuuray, isagaana maamulay. Yucadibu man yashaau cidda doonuu cadaaba, laakiin waa marka uu mudan yahay qofku cadaabka oo dembigii cadaabka ka dhalan lahaa uu la yimaado. Cadaabkaasi dembigu ka dhalan lahaa markuu la yimaado wey iskama kaa cadaabayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, waan ku leeyahay in kuma cadaabaya Rabbi marna. Wayakfiru wuxuu u dhaafaa liman yashaau cidda uu doono, wuu isaga dhaafaa. Dhaafiddu marna sabab bay ku timaadaa, marna sabab la'aan bay ku timaadaa. Isagaa subxaanahu watacaala isaga dhaafaba dadka.
Iyaga oon aan mudanin buu biraxmatihi uu u geliyaa. Siiba dadka ahlu iimaanka ah maalinta qiyaama waxaa sugan inuu Allah isaga laftiisu shafaacayo subxaanahu wa tacaala. Shaafic yani kuwa badan ay shafaaco qaadayaan, iska cafinayo qofkii dembiga soo galay, kuwa baa odhanaya jecel yahay ilaah ii dhaafkan. Markaasu yani shuhaadada ayaa shafaaco qaadaya, ambidaa shafaaco qaadaysa, waxaa shafaaco qaadaysa khalqi fara badan baa shafaaco bacda maa ya'dan lahum, kolku Rabbi u idma subxana wa tacaala. Marka raxmadiisu way isaga kaa iman, dembi dhaafkiisu way isaga kaa iman adoo aan mudanin, laakiin cadaabkiisu marnaba kuuma imanayo adoon mudanin. Wallahu alla calaa kulli shayin wax walba qadiirun waa mid ku awood badan. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.